Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa furay tobabar socon doona muddo 7 cisho ah, kaasi oo ay qaadan doonaan ardayda kuliyadda arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed, ayaa furay tobabarkani kana warbixiyey ujeedada tababarkan.
Sharaf bay ii tahay inaan furo tababarkan, waana ku faraxsanay inaan idiin furo tababarkan. Sideedabana kuliyadda arrimaha bulshadu waxay ka mid tahay ajandayaasheeda waaweyn. Waxaa ka mid ah in ardaydu ay helaan tababaro la xidhiidha fiilalka aqoonta ee hadba ay markaasi baranayaan. Tababarkan waa kii 13aad ee kuliyadda arrimaha bulshadu ay bixiso. Ujeedooyin kala duwan baana loo qabtaa training-ada. Tababarkan wuxuu soconayaa muddo toddobaad ah. Waxaa qaadanaya ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ama social scienceska, department-adeeda kala duwan ee economicska, HRM-ka iyo social worka. Caawa halkan waxaa fadhiya ardayda HRM-ka oo isku dhafan. Tababarka baxayana waa tababar la xidhiidha cilmiga aad barataan ee HRM-ka. Habeen dambena sidaasi lamidu halkan uga soconaya, isla ardayda HRM-ka qaadanaysa haddii Alla ka dhigo. Waxaa ku xigi doona Salaasada iyo Arbacado ardayda social worka iyo economicsku ay iska daba qaadan doonaan haddii Alla ka dhigo. Ujeeddada tababarkan aynu qabanayna waxa weeyaan un kow, in aqoontiina lagu dhiso oo ardaygu aanu ku koobnaan oo keliya uun aqoontan buugga iyo classeska, laakiin environmentka inuu ka dhex baxo oo bal practicalkii uu helo oo uu hadhow tolo wax fara badan uu ku faa'iidi karo. Qodobka labaad waxa weeyaana in ay wax idiin soo kordhiso oo aad aqoontiinaasi iyo tababarka aad qaadanaysaan aqoontiinana uu wax ka bedelo, xirfadiinana uu wax ka bedelo, bulshadiinana hadhow toolo uu wax ka bedelo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad idinku nafihiina ku anfacdaan oo dabadeedna wixii aad barateen ayna idinka idinku koobnaanin, laakiin ardayda kale ee kuliyadda ee fursaddan heli weyday iyo guud ahaan ardayda kale ee jaamacadda ee fursaddan heli weyday inaad idinku siisaan oo aad noqotaan TOT, trainer of trainers, ood idinku tababarkan sii bixisaan oo hadhow ardaydaasi ay helaan fursaddaasi oo aad uga faa'iidaysaan. 2018-kiibaa tababarka aynu bilownay oo kuliyadda arrimaha bulshadu ay bilowday. 2018 ilaa 2022ga aynu joogno waa qofkii ugu mudnaa ee ugu aqoonta sarreeyey ee ugu khibradda sarreeyey ee inta anigu dean ahaan aan xasuusanahay khibradda iyo aqoonta uu u leeyahay bixinta tababaradu uu yahay qofkii ugu sarreeyey ee ugu mudnaa ee tababar caynkaasa bixiya. Marka waxaan rajaynayaa intaad halkan joogtaan inaad ka faa'iidaysataan. Tababarkani markuu dhammaado, haddii Alla ka dhiga, sidii caadadaynoo ahayd shahaadooyin baynu bixinayna.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Mustafa Salaamaan Cilmiye oo ah khabiirka tababarkani bixinayey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad bay farxad iigu tahay, waanaan ugu mahadnaqayaa jaamacadda guud ahaan iyo gaar ahaan kuliyadda inay soo abaabusho, isu soo dabariddo, soo diyaariso, isugu keen yeedho, ay suurtogeliso inaynu ku kulanno fursad noocan oo kale ah. Waxyaaba badan bay xiisaddan isku jirta. Markay sidan oo kale wakhtiguu kooban yahayna, Xamse, waxaa la odhan jiray waayeelkii hore, mar baa jirta hadalka kowkow loo yidhaa, kadlo loo socdo, kambadhowr loo fadhiisto, kadaloob wax lagu cuno. Marka wax kastaba waynu soo duubanaa. Idinkaanay tahay maskaxdiinna iyo xasuustiinna iyo dhegihiinna iyo dareenkiinna inuu soo jeedaanoo wixii bilo ku bixi lahaa inaad qabataan. Ta uu rabo deanku ee uu hoosta ka xariiqay ee laydinkala xisaabtamaya inay idin raacdo ay noqotana waa taas weeye. Waxaana sidaa ka dhigay dee wakhtigeennii baa kooban, wakhtigeennii baa koobanoo deedna idinkaa la rabaa inaad kala hadhaan haantaa aan sidno subaga iyo caanaha ku jira, inaad la kala baxdaan idinkaa la rabaa. Intaan xambaarsanay anigu macallin ahaan waa intaa.